Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa channelka Daalacan News Channel. Dhegeystayaal, caawa waa Talaada, taariikhda waa Sebtembar 17-keeda. Kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa ka badbaaday isqarxin lala maaganaa. Ardayda kasoo jeeda Muslimiinta Rohingya oo laga ceeriyay jaamacad ku taala dalka Bangladesh. Daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Ardayad kasoo jeeda Muslimiinta qowmiyadda Rohingya ayaa laga ceeriyey jaamacad ku taala dalka Bangladesh. Ardaydaasi oo lagu magacaabo Raxiima Actar oo 20 jir ah ayaa laga ceeriyey jaamacaddaasi kadib markii laga warhelay inay kasoo jeedo qowmiyaddaasi Rohingya ee kasoo barakacay dalka Myanmar. Ardaydaasi oo ku nooleed xerada qaxootiga ee Kutupalong ee u dhexeysa xuduudka dalalka Bangladesh Myanmar ayaa la sheegay inay horey u qarisay jinsiyadeeda qowmiyadda Rohingya kadib markii ay iska diiwaangelisay jaamacadda qaaska loo leeyahay ee lagu magacaabo Cox's Bazar International University oo ku taala dalka Bangladesh. Bilowgii bishan Sebtembar ayaa laga joojiyey jaamacaddaasi oo ay ka baran jirtay cilmiga sharciga ama qaanuunka. Dadka qaxootiga Rohingya looma ogolo inay iska diiwaangeliyaan jaamacadaha dugsiyada ku yaala dalka Bangladesh. Bishii Oktoobar ee sanadka hore, Raxiima Actar waxay maqaal video u dirtay wakaaladda wararka Associated Press AP oo ay kaga hadashay xaaladda qaxootiga Rohingya iyo rayadeeda ku aadan inay barato xuquuqda aadanaha si ay uga doodo dhibanayaasha Rohingya. Ku dhawaad sanad kadib markii warbixintaasi la baahiyey ayaa waxaa muuqaalka videoga la sheegay in lasoo dhigay baraha bulshada, taasi oo sababtay in maamulayaasha jaamacadda Cox's Bazar International University ee wax ka baran jirtay haweeneydaasi inay go'aansan inay haweeneydaasi shaqo jaamacadda ka ceeriyaan. Raxiima Actar waxa ay ku dhalatay kuna soo kortay dalka Bangladesh, waxayna waalidkooda usoo qaxeen dalka Bangladesh sanadkii 1992-dii oo barakicin wadareed lagu sameeyey qaxootiga Rohingya ee kasoo cararay dalkaasi Myanmar. Waxay ka mid ahayd 33,000 oo qof oo qaxooti Rohingya oo iska diiwaan geliyey dalka Bangladesh. Tan iyo bishii Agost ee sanadkii 2017-kii, in ka badan 700 oo qaxooti qowmiyadda Rohingya ayaa waxay kasoo farxadeen dalka Myanmar kadib markii militariga dalkaasi ay qaadeen howlgal ka dhan ah Muslimiinta Rohingya, iyagoo u geystay dilal, barakicin, masaafurin iyo jirdil, waxayna qaarkood usoo carareen dalka Bangladesh. Waxaa la sheegaa in 1.2 milyan oo Rohingya ah ay haatan ku nool yihiin xerada qaxootiga ee ku taala magaalada Cox's Bazar ee u dhow xuduudka Myanmar. Sidoo kale waxaa la sheegay in caruurta dalkaasi ku nool aysan waxba helin, aysan waxbarasho helin, islamarkaana aysan dowladda Bangladesh u ogolaanin in ay waxbartaan. Xaaladda qowmiyadda Rohingya ayaa la sheegay inay tahay mid aada u qasan, islamarkaana ay la kulmaan xadgudubyo fara badan. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa la sheegay inuu ka badbaaday isqarxin isaga lala maaganaa oo ka dhacday caasimadda gobolka Barwan ee Charikar, taasi oo dhanka waqooyi kaga toosan caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul. Waxaa la sheegay nin isqarxiyaha inuu la beegsaday kolonyada gaadiidka ay la socdeen amaba qeybta ka ahaa dibadbaxyada lagu taageerayo doorashada madaxweynaha dalkaasi. Waxaana la sheegay in ugu yaraan 26 qof ku geeriyootay, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Nasrat Raxiim ayaa sheegay in 26 qof ay ku geeriyootay oo afar ka mid ah ay ciidamadu ahaayeen. Waxaa kaloo sheegay in 42 kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdulqaasim Sangiin oo ah madaxa isbitaalka Barwan waxa uu isagana sheegay in dadka geeriyooday ay ku jireen caruur, wuxuuna tilmaamay in laga cabsanayo in tirada dhimashada ay sii korodho. Dhinaca kale, kooxda Daalibaan ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen qaraxaasi oo ay sheegeen inay ugu talagaleen inay ku weeraraan madaxweynaha dalkaasi. Dhacdo kale, waxaa iyadana qarax ka dhacay deegaanka loo yaqaano deegaanka cagaaran ee magaalada Kabul, halkaasi oo ay ku yaalaan wasaaradda difaaca, safaaradda Mareykanka iyo isbahaysiga NATO xaruntiisa.
Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi oo ay sheegeen inuu ahaa isqarxin. Warar ayaa waxay sheegayaan in 22 qof lagu dilay, 38 kalena lagu dhaawacmay, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wixii warar maanta caalamka ugu muhiimsanaa. Cameramanka iyo editingka waxaa inoo joogay Almuhandas Kaafi Xaaji Abukar Kaafi Cadde. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan share gareeya ama kusoo biira channelkan cusub ee Daalacan News Channel, subscribe la dhahaa. Waana mahadsantihiin.